Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa boqolaal shacab ah waxa ay kula ciideen magaalada Muqdisho maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, boqolaal shacab oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran ayaa maanta salaada ciida ku ogay halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee masaajidkan ku tukaday ayaa isugu marxabeynayay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoona wejiyadooda laga dheehan karay farxad, waxayna isugu hambalyeynayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada kadib khudbad uu ka jeediyey gudaha masjidka Isbahaysiga waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, muslimiinta iyo guud ahaan Soomaalida ayuu ka codsaday inay iscafiyaan islamarkaana ay garab istaagaan walaalahooda muslimiinta.
Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga aa wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku yidhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteena muslimiinta, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku yidhahdaa iscafinahay waa.
Qaar ka mid a dadkii ku tukaday masjidka Isbahaysiga oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ummadda muslimiinta uga hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Si gaar ah waxay uga hambalyeeyeen eheladooda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad ku ciida insha Allahu. Ramadaankan ramadaanadii hore wuxuu kaga duwanaa ammaanku aad u fiicnaa oo ummadda runtii nabad ku soontay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaasna inay ziyaado. Ciidamadii ka shaqeeyeyna way mahadsan yihiin iyo madaxdoodaba.
Dhammaan waxaa kaloo rabaa inaan salaama dadka yani asxaabta ah iyo dhammaan qaraabada iyo dhammaan carruurtayda iyo muxuu ahaay hooyooyinkood iyo dhammaan walaalaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak min alcaa'idiin wa kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay gacmaha isqabsadaan, inay isu gargaaraan, in ay muxuu ahaay wanaagga iyo muxuu ahaay isu kaalmaynta ay u midoobaan, inay dalkooda iyo dadkooda muxuu ahaay midnimadiisa ay ka shaqeeyaan ayaan muxuu ahaay kuwa dardaarmaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadho. Anoo ka faa'iidaysanaya halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan yani eheladeydii ku nool dalka gudihiisa iyo dibiddiisii, iyo dhammaan maaragtay ardaydeydii oo maaragtay aan wax soo baray, iyo saaxiibadeydii waxbarashada meel kasta ay joogaan.
Ahaan dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, kullu caam antum bikhayr. Ciidan ciideed kale bas barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan salaan kala sii laabta kaga gudbinayaa dhammaan faamilkeyga ah iyo xaaskeyga oo quruxda badan. Waxaan kaloo salaamaya Somali Cable.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم أعمال الصالحات. Soomaali meel bay joogto ciid wanaagsan ee farxad ku ciida insha Allah. Idin salaamaya.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu acmaashii wanaagsaneed oo soonkii iyo salaaddii Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna ajar naga siiyo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale annagoo caafimaad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiya.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, gudaha masjidka Isbahaysiga. Ciid mubaarak, Muqdisho.